Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn. Sir idinka dahsoon ayaan idinka siinaynaa dowladda Soomaaliya. Xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalintii uu xukunka qabsaday ilaa iyo hadda adduun waxaa soo galay gaaraya 500 oo milyan oo dollar, waxaana lacagtaasi ku deeqay waddamada kale ah waddanka Qatar, waddanka Imaaraadka, waddanka Ingiriiska, waddanka Norway, waddanka Maraykanka iyo waddamo kale. Lacagtaasi markii ay gacanta ku dhigeen Xasan Sheekh Maxamuud, Mahad Salaad iyo wasiirka maaliyadda iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre Waarikow, qol albaabada u xiran yahay ayay galeen, sida sirtu ay caddaynayso. Markaasi kadib Waarikow waxay u soo jeediyeen lacagtan in raadkeeda uu tirtiro isaga iyo golihiisa wasiirada, lacagtana waa lagu kala dhifdhifsaday. Lacagtaasi marka lagu kala dhifdhifsaday oo hadda ciidamada mushaar la'aan ay u yihiin iyo shaqaalaha dowladda oo qarashkii dalka oo dhan la dhacay, arrinkaasi waxaa kashifay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo u yeeray dhammaan xildhibaanadii taabacsanaa Nabad iyo Nolol, ururka loo yaqaan ama xisbiga. Markuu u yeeray oo xildhibaanada arrinkaasi uu ku taabtay, waxaa bahashii birta ku dhuftay maamul goboleedyada oo kashifay, bannaanka keenay, taasoo bangiga adduunkana ay ka war heleen, warqadday u direen sababtay in lacagta laga goosto xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxaa hadda uu qorshaynayaa isaga iyo xildhibaanada federaalka Soomaaliyeed ee taabacsan Nabad iyo Nolol shir jaraa'id inuu qabto uu ku caddaynayo, haddii qorshihiisa aan wax ka bedelin hadda, uu ku caddaynayo in xisbiga Damul Jadiid ay dhaceen dalka Soomaaliya, dhaqaalihii soo galay in ay kala qaybsadeen oo ciidamada iyo dhammaan hay'adaha dowladda ah waxba aan loo reebin. Sidaasuu Farmaajo qorshaynayaa, iyadoo maantana madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ma arkayse, ay wada hadleen oo hooyadiisii Imaaraadka ku geeriyootay, waxaana la saadaalinayaa in isbahaysi ay dhisayaan ka dhan ah kooxda Damulqushaash. Haddaba Waarikow markii lagu yidhi lacagtan raadadkeeda adiga iyo golahaaga wasiirada ma sheegi kartaan, kama hadli kartaan, markii la yidhi, wixiina hadde xukuumaddu fulinta ay joogto oo lacagtii ay soo gashay oo loo jeedo, Waarikow waa uu ka gaabsaday arrinka. Golihii wasiiradana ma soo bandhigin, uma soo bandhigin, wuu ka gaabsaday isagoo ilaashanaya kursigiisii. Haddaba shalay ama maalintii shalay ahayd, si kale haddaan u dhigo, kolley annaga hadda waxaan macsalaamaynaynaa Khamiis, Jimcaha soo gelaysa. Arbacadii wuxuu la kulmay beesha caalamka, wufuuduu la kulmay, qolow la galay. Lacagtii meesha ay martay sheeg baa la yidhi. Saaxiibow, adiga ayaa ahaa ra'iisul wasaarihii, adigaa ah laanta fulinta, adaa jooga, lacagtana in macnihi aa ku shaqaysidaan kugu talagalnaye, lacagta meeshay martay aan ku deeqnay sheeg. Ileen bangiga adduunka markii maamul goboleedyadu ay dhawaaqeen waxay soo direen baariyayaal. Hadalkan aan ku siinayo waa sir dahsoon. Waarikow qol marka lala galay, isagana caddaankii wuu u kashifay. Shalay Arbacadii kuwii la kulmay wuxuu ku yidhi lacagta wayna soo gashay, laakiin waa lagu kala dhidhifsaday.
Waddo musuq maasuq bay martay buu u sheegay dadkii caddaanka ahaa. Ma oga ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud, Mahad Salaad ma oga. Waarikow qari baa la yidhi. Damul Jadiid beryahan oo dhan way shiraayeen, habeenadan way shiraayeen iyagoo isdagaashan. Lacagtaasi waa lagu kala dhifsaday. Waarikowna waxaa la yidhahday us waxbaa sheegin. Waarikow wuu gaabsaday, laakiin adduunkiyaa u yimaaday. Lacagta meeshay marta sheeg, isagana caddaankii wuu u qarxiyey. That's why Waarikow xataa taliyihii Majeerteenka Xasan Sheikh uu usoo dhiibay in booliiska laga dhigo Xijaar lagu bedelo golihii wasiirada Khamiista fadhiisanayay, sababta uu u dhex keeni waayo warqadda uu hoos u dhigtay waa saas. Xasan Sheikh iyo Waarikow way isku dhexsan yihiin, Mahad sida Mahad Salaad iyo Xasan Sheikh. Marka sidaasi daraaddeed lacagta meeshaasay martay, Damujadiid ayaa qaybsaday. Welibana xigtada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, tiimkii Damujadiid ka tirsanaa dalka way ka baxsadeen, hadda kulli way ka baxeen, hal ma ka joogo. Lacagta marka lagu dhufsaday, xisaab inay imaanaysaa la ogaaday iyo ceebta soo socota iyo ciidamada inay dagaalami karaan, way ka dhoofeen dalka. Damujadiidkii ayaan dhoweyd Xamar isugu tagaayay, lacagtii haddii la boobay waa laga kala dhaqaaqay. Hadda adduunyada beesaday way goosteen. Maamul goboleedyadana sababta ay iyagoo wada jira ay dowladda xiriirka ugu jareen, musuq maasuq ay ugu eedeeyeen waa sidaas. Wasiirka maaliyadda lasoo diray, waxaa la yidhi casuun maamul goboleedyada naga sasab, saasaa la yidhi, laakiin lacagta waa la cunay. Taasi ogaada, ciidamada sababtaasay mushaar la-aan u yihiin. Sirtaasaan ku siinaa. Farmaajona ninka qarxiyey isaga waaye. Xildhibaanada sababta daraad kulligood inta badan ay ugu codeeyeenna waxaa weeye sirtuu u qarxiyey, xaqiiqaduu u sheegay. Maaliyaddaasi meesha ay martana shir jaraa-iduu ka qaban doonaa, Soomaalidu la hadli rabaa Farmaajo. Waxaan rabaa marka ugu dambeyntii inaan kusoo gooyo arrinkan taleefanka oo wuu qarxaa ama dhegtuu dadka qarxinaa laleeyahay. Walaalayaal, telefoonkaasi been ma ahan, wuu jiraa. Waxaa samaysay shirkad Yuhuud ah oo la yidhaahdo Bribeta. Google-ka ka raadiya, inkastoo faahfaahinteeda oo buuxda aydan helaynin si dhammaystiran. Bribeta adduunka oo dhan hadda Carabaha ay aaday ugu taallaa, laakiin Yuhuud baa sameeyey teleefonkaasi, waana telefoonkii lagu dhagaystay saldhiggii Turkiga uu ku lahaa magaalada Muqdisho, saldhiggii military. Bribeta wadamo fara badan buu dhibaateeyey, Carabaha ay ka midka tahay, Yurub ay ka midka tahay. Xitaa heer waxaa la gaaray sirdoonkii Griiga iyo ra-iisul wasaarihiiba in ay iscasilaan, macnihii ay kala ordaan aan dhihi lahaa. Waxaana shirkaddan oo wadamo badan dhibaataysay fashiliyey shirkad la yidhaahdo Intellexa Ticon Lab Pegasus, shirkad la yidhaahdo oo haddii Google-ka aa geshid aa heli kartid ayaa kashiftay. Laakiin inta shirkaddan Intellexa Ticon Lab Pegasus aysan kashifin ka hor, dhibaatooyin fara badan bay geysatay shirkadda loo yaqaano Bribeta. Arrinkaasna wuu jiraa. Waxaa weeye dadna waa lagu laayaa, waana lagu dhibaateeyaa. Marka sidaa awgeed ha dhayalsanina, waa xaqiiqo waay. Waxaana teleefonkaasi gacanta ku haya kuwii jaajuusay saldhiggii military ee Turkiga. Dabcan Mahad Salaad iyo saaxiibadii oo ma arkaysa u shaqeeya qolyahaasi. Marka waa idin salaamaynaa biidni Illaahi baari. Masar iyo kuwaasna hadda way wada shaqeeyaan. Telefoonkaasna meeshaasuu idinka soo galay. Soomaalidu ha ogaato, xaqiiqo waay. Dad badan bay kaga cabaadsiisay adduunyada, Yurubtan oo horu martay xataa. Laakiin dagaalka macnihi media looma soo bandhigin, si hoose ayaa dagaalka macnihii shirkaduhu ay isu dagaalayeen iyo dowladaha. Mas-uuliyiin badan baa la basaasay, dhibaatooyin badan loo geystay Yurub iyo ma arkaysa Carabaha, wax la tirin kara maahan. Marka waxbaara Soomaaliyay, reer hebel keliya iyaynan ku jirin ilaa iyo qiyaamaha. Dhaqaalihii dalka meeshaasuu maray, 500 oo milyan baa soo gashay, 500 oo milyan waa la qaybsaday. Waarikowna qari baa la yidhi. Markii dambena Farmaajaa kashifay, xildhibaanadoo dhan uu u yeeray, kadibna maamul goboleedyada ayaa Bangiga Adduunka usii qarxiyey. Kadibna Waarikow waxaa loo soo diray baariyaal. Arbacadii la kulmay, qolaa lala galay, lacagta meeshay marta sheegaa la yidhi.
Isagana waxba ma qarinin. Xasan Sheekh madaxtooyada sababtaasuu ugu xaraysan yahay. Ma kullina saasay isu dagaalsan yihiin. Wixii xisbiga Damuljadiid ahaa, xigtada Xasan Sheekhna way ka dhoofeen dalka lacagta markay qaateen. Intaasi sir qarsooneedaan ku siina waayo, indheygaan ku tusaaya. Been miyaan sheegayaa? Haddii indheyga been aa ka akhrisan kartid, warkaan waa beentaa isoo dheh. Xaqiiqa waayo. Fardowsa.